Marar badan ayaad isku dayday inaad joojiso caadadani foosha xun, balse waad ku guuldarraysatay. Sababtu ma ahan inaad daciif tahay. Waxaa jira saddex khalad oo waaweyn oo 90% dadku sameeyaan. Ragga ugu adag, ugu caqliga badan, uguna hamiga weyni way ku dhaceen isla godkan. Khaladaadkani waa kuwa sababta u noqda inaad mar walba dib ugu noqoto caadadii foosha xumayd. Halkan waxaan ku soo gudbin doonaa war aad ku farxi doonto, sababna u noqon doona inaad ku guulaysato joojinta caadadani foosha xun biidnillaah. Kanaalkan waxaan ku soo gudbiyaa baraarujinta iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaa isbeddelka nolosha, ka tegista caadooyinka dhaawacaya maskaxda iyo jidhka, iyo sida loo dhiso maskax adag oo ku hoggaamisa guul iyo xasilooni. Haddaad ku cusub tahay kanaalkan, hayla dhaafin inaad subscribe iyo like nagu taageerta. Mahadsanid. Go'aan aan qalbiyan ahayn. Tani waa mid ka mid ah khaladaadka ugu xanuunka badan ee dadku sameeyaan. Waxaad dhahdaa waan joojinayaa, balse ma awoodid. Maxay tahay sababtu? Maskaxdu ma aqbasho faaruqa. Waxaan ka wadaa, shaqo markaad joojiso amaba shaqadaasi ay kaa dhammaato, waxa ugu horreeya ee maskaxdu ay isweydiinayso waa raadinta shaqo kale. Tani waa sababta aad u joojin leedahay, waayo maskaxdu waxay isweydiinaysaa, "Okay, maxaa ku beddelaa?" Haddii aadan wax beddel ah ama jawaaba u hayn, waxaa soo laabanaysa caadadii hore. Waxaa muhiim ah inaad ismashquuliso, ciyaarto kubadda ama isboortiga qaybihiisa kala duwan, bannaanka aad u baxdo wakhtigii aad samayn jirtay, saaxiibada amaba qaraabadaada aad la kulanto ood wakhti la qaadato, kana fogaato kelinimada oo kugu riixaysa samaynta dhaqankan foosha xun. Caadada xun laguma joojiyo keliya hadal, waxay u baahan tahay go'aan, go'aan iyo isbeddel. Waxaad ku dagaalamaysaa kelida 90%. Tani waa sababta ugu weyn ee raggu ugu noqdaan caadadan iyo sababta ay mar walba mar walba u jabaan. Maskaxda aadanuhu aad bay u adag tahay in uu qof ku guulaysto isagoo kelidii ah. Qof kasta oo la dagaalamaya siigaysiga iyo caadooyinka kale ee xunxun, marka uu kelidii yahay, maskaxdu waxay raacdaa waxa ugu fudud ee uu samayn karo. Markaad caajisto, kelidaana aad tahay, qofina uusan kula hadlayn, taleefanku waa meesha keliya ee aad ku baxsato. Ragga intooda badani way isqariyaan, mana rabaan in la ogaado, balse waxaad ogaataa caadada sirta ah waxay ku xoogaysataa meelaha mugdiga ah. Markaad go'aan ku gaadhay inaad joojiso, balse aadan haysan qof ku caawiya, ma haysatid qof ku xasuusinaya yoolkaaga, ma haysatid qof ku qabta haddii aad dib u samayn rabtid, ma haysatid qof ku dhiirigeliya markaad tabardarro dareento, natiijadu waa waxaad mar walba ugu laabanaysa caadadan ee aad u tahay magudbaha. Markaad kelidaa noqoto, hal ilbidhiqsi keliya ayaa kugu filan inaad samayso, dibna ugu laabato. Xalku muxuu yahay haddaba? Waa inaad raadiso lamaane ood guursato haddaad awooddo amaba dareenku kugu badan yahay oodan awoodu lahayn inaad xakamayso dareenkaaga. Ka mid noqo guruubyada faa'iidada leh ee ku dhiirigelinaya. Dhegayso wacdiyada iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si qalbigaagu u dareemo naxariis iyo deganaan. Samayso nidaam maalinla ah oo kaa saaraya kelinimada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kuguna dhiirigeliyo wanaagga. Adigu guul kama fogid, waxaad keliya u baahan tahay caqli iyo nidaam. Ma ahan inaad naftaada ciqaabto. Haddii aad rabto inaad dhisto maskax adag, noloshaadana hagaajiso, oo aad rabto inaad daaqadda ka tuurto caado kasta oo burburinaysa noloshaada, subscribe iyo like nagu taageer. Mahadsanid. Halkan ayaan kuu joogaa, su-aashaada iyo aragtidaaduba waa ii muhiim. Hoos iigu dhaaf wixii aragti ama su-aal ah si aan isku weydaarsanno fikradaheenna. Mahadsanid. Joojinta adigoon beddelin jawigaaga. Nin lagu magacaabo Canadian Stone waxa uu qabaa joojinta adigoon beddelin jawigii kugu kallifi jiray inaad samayso inay la mid tahay Hal bacaad lagu lisa. Qodobkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa in dad badani ay rabaan inay joojiyaan caadadan xun, laakiin waxay rabaan inay sameeyaan iyagoo weli ku jira jawigii ku riixayay inay weli sii sameeyaan. Caadadan wakhtiga ugu badan ee sababta u noqda in la sameeyo waa kelinimada. Adigoon ka bixin kelinimo oo ku jira jawigii sababi jiray inaad samayso, lagama yaabo inaad joojiso caadadani xun, isbeddelna aad la timaado. Taleefanka ood mar walba gacanta ku hayso waa khalad kale oo ku riixa qofka inuu sii wado caadadani xun. Taleefanku waa shayada ugu muhiimsan ee sababta u noqda in la siigaysto. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dareen dhaliye si sahlan kuugu keenaya riyo been ah. Halkaasna waxaa ka dhacaya inaad gacantaada isku gowracdo, taas oo maskaxda u dirta inuu si deg deg ah oo dhuumasho ah aad u samayso. Taasina waa habka ay siigadu u shaqayso. Marka qofku shaqo la'aan yahay, fadhigiisuna badan yahay, jidhka oon samayn wax dhaqdhaqaaq ah, wax shaqo ah ama wax isboorti ah, waxaa ka dhalanaya in tamarta gudahaaga ku jirtaya ay is urursato. Qofku haddii uu 6 saac ilaa 10 saacadood meel uu fadhiyo, waxaa soo wajahaya dhiig wareeg ku yaraada, tamarta jidhka oo noqota mid aan la isticmaalin. Taasina waxay maskaxda u diraysaa inuu si raaxa leh uu u tabar baxo. Waxaad leedahay waan joojinayaa, balse isla jawigii ayaad ku jirtaa. Taasina waa sababta aad u joojin laadahay. Wax kasta oo kugu khasbaya inaad raaxo degdega hesho. Muhiimaddu maahan inaad dagaal la gasho rabitaanka, waa inaad beddesho dabeecadaha kugu kalifaya, sababna u noqonaya inaad samayso.